Xun ma taqaanin qofka adduunka waxa laga yaabaa inuu kuu sheego saaxiibkaa been, inuu in adeerkaa been kuu sheega laga yaaba, inuu mid gabadha la shakastaa been kuu sheegtaa laga yaaba, in mid ganacsada ahi been kuu sheega laga yaaba, dad wadaadka shiikha ku wacdiya inuu been kuu sheega laga yaaba. Laakiin waxaasoo been hal beel baa ka xun, ma taqaanin? Waxaasoo beena, beenta qura ee ugu xun adduunka ee haddii laguu sheego qofku aanu marnaba kasoo noqon karin waa beentan iyo waalidka kuu sheego. Hadduu waalidka been kugu koriyo, weligaa beenaa lahaanaysa.
Waa garta.
Waxa kalo waxaas waxa dadka kale been ku sheegan xog ku yeeli mayaan. Dhibka jira nimankan halka aynu ka yaabanahay waxa weeye nimankan been baa lagu koriyey gebigoodaba ma marayso. Hadda taariikh buu ka sheegay, wuxuu ku leeyahay shan Soomaaliyeed baa jirto.
Waan salaamaya idinka isku dhiidhiibaya salaamaya.
Inaad made waad ka soo bixi weyday, waa kaaba baxayaa, in yar baranayaan, in yar uma yara saxaya.
Inaad bilaahi caleyk, inaad irikaadi mushkilada gabadha waa ku maamuusanay kaadi, maadaama nimankii waxa weeye beesha dhexe ee aanu soomaalinimada ku qasbaynay, baraynay inay rag Soomaaliyeed yihiin, baani karaa, wax sheegan karaa. Mar haddee waxa weeye dee dabcan khayrkaa ku dhacay, mushkilad male.
Dee waa muud bay gashay, maxaa wasbaa biisabe.
Soo bax walaal, mushkilad male. Waxa weeye inaad ruwaayad iyo propaganda iyo waxaas kuu sheekaysaa.
Waar nasiiya, waan idinla hadlaynaa, idinka isku dhiidhiibaya oo waxa ku sidaas waxa ku ilmaada reer horta waa salaamayaa, aad baan idin salaamaya.
Soo dhawaada. Milaaxaan siinaynaa walaal, qaado walaal. Maxayna kala fogeeyey? Waxa kanina kala fogeeyey baa waxa weeye wax iska weydiinaynay.
Horta bildhegeysanada reerkan meesha haystee maamulaya nin gadabuursiyaa tahay, laba nin oo gadabuursiyada aad u wada sheekeysanayseen. Horta waxaa la yidhi shaydaan isaaq iyo shaydaan hadduu isqabsado, gadabuursiga horta isagoo shaydaan ku raacaya, wuxuu odhanayaa shaydaan bashaa isaaq iyo shaydaan baa is haystaa, shaydaankaan raacaynaa ayuu odhanaya.
Shaydaanku soo na dardari maayo inaad shaydaan yaa raaci kara, shaydaanku wuu ku dharbaaxayaa.
Horta waxa weeyaan shaydaankaas horta raaca waxa weeyaan maxay hayday xanuun iyagana isaaqa ugu dhacayo berigii ay dalka ay dowladdii Siyaad baraysayeen ayaa geed gabahoo halkaa ku yaala layskugu tego, layidhi warniyahoon raggaasaanu saynaa dad dhulka gadabursada dad rag tolaynu nahay ina nabadgeliya baa layidhi. Waxay yidhahaan gadabuursi waxa weeyaan, waxay yidhahdeen nimankii gadabuursi, waxay yidhahdeen hadday dowladda idin nacday, ilaahayna wuu idin nacay, annaguna waa idin nacday. Horta tii baad ku taagantihiinoo ninkaasina waalidadii iyo adduunka dad bili-aadana ayuu gaadho oo dhegeysanaysaa oo waxaad leedihin haa ku soco ilaa waa isaaqe. Marka horta isaaq ilaahay unbuu baahan yahay, bili-aadan uma baahna. Ilaahay baana qof walbana ilaahaysa ayaa quudiya halkuu degayo, meeshuu wuxuu noqonayo. Rabbiga macbuud ee maxamuudka ayaa maxayday ayaa sargooya, maaha bili-aadan nacayb kuu haya ninkuu sargooyo.
Aad iyo aad.
Nimankan daaroodee aad waxaan ku uri aad leedihiin aad garabka saaraysaana dee shaydaanka horta de waa niman horta waa niman dee waxa weeyaan Soomaali sheeganaya, Soomaali baan nahay
Markaa niman waxaad leedahay nimanka gadabuursi waa niman waxa weeye awrkoodii shaydaanku ku daba xidhay.
Markaa nacaybka aad noo qabtaan shaydaan had iska dhaafay, waxa waaba dad Soomaaliya. Shaydaan haddaanu isqabsanno shaydaankaad raacdaan, waxaad odhanaysaa ma shaydaan isaaq baa is haystaa? Haa, war shaydaankan anagu raacnay. Horta taasaa idin haysata, idinka dhibaatada haysataa waa taas. Marka walaal waxa weeyi
Inaadeer adoo iga raalliya, markay halkaa tahay meel adag baad gaadhsiisay milaaxo. Hadday saa tahay oo aa shaydaan iyo isaaq oo isqabsaday aa shaydaanka waxa weeye garab siinayno, waxa kan isugu keeni jiray waxa weeye aan wax u wada wadnaa maxay tahay markaa? Ilaa shaydaan iyo insi iskuma soo dhawaadaane.
waxay u waxaynu u horta waxaynu u wada wadnaa waxa weeyaan idinku daaroodkan ciiday ku daacad daaroodkan ciiday ku tiirsadaan bay leeyihiin.
Maxaa isku keen haya markaa?
Idinku horta yaa ku tiirsanaysaan? Isaaqiina waa idinkan ciddii ay isqabsadaanba u raacay, idinkoon idinkaba laydin jeedin u soconin cid idiin socon lahayn, waa idinkan shaydaanka raacaye.
Wallahi waa su-aal weyn haa, meel alla meel waa gari go-an.
Maxaa waayahaye idinka ayaa ku tiirsanaysaan? Ma ciisaad ku tiirsanaysaan? Ma xabashidaasaad ku tiirsanaysaan? Ayaa ku tiirsanaysaana markaa garab idin siinaya idinka?
Ilaahay.
Ma su-aasha iga jawaab walaal.
Walaali waxa weeye ilaahay wuxuu leeyahay mataqaanaa ikaad walaal, ikaada gabadhan siina insha Allah.
Laakiin marka hore maxaa loo laynayaaba? Taasaaba taasaa jawaab.
Yacni qofka bini aadamkii waa gabadh isaaqa, kolley gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan qabaa ma aha nacaybsho walaal, looma qabo. Qofka bini aadamku ma aha inuu qof nacasan noqdo. Qofku nacab wuu kaa faaruqaa, waa kaa fogaadaa, wuu kaa tegaa. Sidaa saxda anaguna waxaan aaminsannahay wax kasta oo abaalo loo galo waxa weye beeshaysaa inay ka abaal dhacaan waan ognahay.
Haddii la yidhahdo dameerka ugu weyn Soomaaliya waa Gadabuursi, inuu odhanaya no, maaha Gadabuursiya, waa Isaaq ayaan ognahay. Haddii la yidhahdo waxa weye nin Gadabuursiya waxa weye jannadii lugta la galay, inuu yidhahdo mayana, Ilaahu dib uga celi, horta anugaa ka horeeyo, waa wax muuqda. Dadka waxa weye ehelka ayna inay wax eegaan baa wanaagsan gacalka xigaalkiisu.
Waa fikradda waa fikradda adiga ku jirta, xanuunka adiga aad kugu jira weeyaan, xanuunka adiga kugu jira eed saaq u qabta weeyaan. Ku soco walaal.
Aad iyo aad. Marka walaal, haddaan is necebnahay, maxaa isu keen garab dhigay? Ma kala faaruqnoo kala tegna bal. Haddii ayba saa tahay loo qaato saa aad u dhigayso.
Waxa weeye walaalo, dee waxa weeye walaalo, waxa ku garab dhigay Ilaahay baa dalka Isaaqu dego, adigana dhinac kaa dejiyey.
Maxaa igu haya macnaha in hadal eeg hadalkaa jawaab in loo helay tahay.
Haddii dhinac kaa haddii dhinac
Mar haddaad leedahay waxa weeye haddii shaydaan iyo Isaaq isqabsadaan shaydaan ka raacdaan, waxa kan inaga systemkan iminka Somaliland ee afgobaadsiga ahaa ee meesha ka jira, waay bay dadkeennu waxa weeye qaybtood maanta ay ula wadaan waxa weeye nimankaas.
Walaal, walaal, wax ma kuu sheegaa?
Aad iyo aad.
Eeg, waxa weye daaroodkii wakaa daaroodkii waxa ku darbahanta xaggaa kaga jirayoo dee yaa hartiyay baa yidhi oo waxa ku waa loo soo gurmaday. Bal adiga ciddii kuu soo gurmadaysa aynu aragne. Aroorta bilow walaal, dagaalka aroorta bilaaba bal. Anigoo kuu xiga, anigoo naag reer Gabileya, bal bilaaba dagaalka.
Waxaan ku weydiinayaa iminka nimanka Daarood i dhegeyso walaal, nimanka Daarood.
Beeraheennuna way isku xigaan walaale. Dagaalkan lagugu dagaalkan lagugu riixayo lagu leeyahay.
Aryahay, wad islaamay, wad islaamay.
Salaam aan ku siinay walaalkaadii gabadha.
Dagaalkan lagugu riixayo lagala dagaalan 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 Daarood ku hayo. Bal ha kuwaaye run kuusoo gurmadaan iyagu aroorta bilow baan kudhi walaal, adigoo nin Samaroon ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa Milaaxoy.
Rid xabadda, wallaahi oo bilaahi tallah waa ku raaxaysanaya, rid baa kudhi xabadda.
Aad iyo aad walaal, been ma aha. Insha Allah hadda waxa weeye nin walba wuxuu yahay buu ahaanayaa. Waxa weye Milaaxo waa Milaaxo, ma noqonayso Faatima. Aniguna Cabdiqani baan ahay, ma noqonayo waxa weeye ninkaa Dalmarsool. Iyadoo ay taa tahay in nimanka Daarood waxay yidhaahdaan nimayo gudob baad naga gasheen oo waxa weeye xaduud u dhaxaysa Isaaq iyo Daarood ama Harti ama Dhulbahante ayaa halkaa ka dagaalamayseen, qoryaad noo haysateen, naftayadaad jarayseen. Adi su'aal baan ku weydiinaya, ninkii Gadabuursiya garay magalaanta ku dhimanayay waxa weye oo ka dagaalamayay, tolo muxuu dagaalamayay? Waxa weye difaacay ninka Isaaq.
Walaalo, walaalo, waxa weeyaan dowladdaadii waa adiganoo yidhi isaaq ka dhigay dowladdii aan wada dhisanay ee waxaan ku walaala ee wixii dhacayba la iska xadhay. Waa idinkan halkan shaashad walba halkaa Isaaq la soo fadhiya, cadowgayso Isaaq isqabtaanba waa idinka anagu Gadabursi baana Isaaq baanu dilaynaa, Isaaq baanu anagu la dagaalamaynaa. Waa idinkan rag iyo naagaba waxaan ku waad shubaysaa wax isqabta iyo waxa isku caqli oo waxaan ku uri dee waxaan war dadkan iyo dadkan dee dal baanu wada leenahay, waananu isku xignaa. Waxa weeye annagaana marka hore qasab dee laydinkuma keenin, jajuub laydinkuma odhan, qori afkii laydinkuma haynin.
Aad iyo aad.
Iminka waxaan idiin dilaacay ee adaaroodkan la ishayo waaban anagu ishaynaa raggaase waxaan ad ugu niikinaysaan haa war idinkuna dagaalka rida waayahay hoogay ba ayda aad la haysaan maxay tahay? Yaa idin dilay, yaa idin cunay, yaa idin dhacay ila weydinkan.
Milaaxoy Milaaxo waxaa la yidhi nima meel u caddahay meel ka madow. Hadda alcamuum hadal iyo afmeerkii aan isku soo duuduubna hadalka. Waxa kale isu keenhaya waa Soomaalinimo. Daarood annagu waxa weye wada wadaag ma nihi, waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadaasa naga dhexaysa. Dal Soomaaliyeed oo quruxsan gees to gees in la helaana waxa weeye waa bottomlineka ummadda Soomaaliyeed. Adiga su'aasha aan ku weydiinaya ugu dambaysa waxay tahay, Soomaalinimo ka wada shaqaynaa iyo diris wanaag soo aragtaa?
Walaal, Soomaalinimo adigu aan anigu raadin waayo adigu raadinaysaa ee maxay haydey Daarood raadinaya.
Aniga ma Ilaahay baa igu kaa daba xidhay aniga?
Adiga ma Ilaahay baa igu kaa daba xidhay? War waxaan ku uri inaadan runta xaqiiqada markaynu ka wada hadlo soo ninkada bursimatid, aniguna naag reer Gabiley baan ahay, waynu wada deganahay beeraheennu xigaan.
Ay Mulaaxay, Mulaaxay, raggan ma baaki.
Xabadda ma ridi kartaa aroorta walaal?
Aad iyo aad walaal, haa, i dhegeyso
Ilaahay baa kugu dhaariyay, ninka Gadabursi xabadda ma ridi kartaan?
i dhegeyso walaal, mayna ilaa laba qabiil baan nahay oo kala duwan, waa Gadabuursi, Isaaq. Ma ka wada shaqaynaa dal Soomaaliyeed?
Waa kan nimanka Daarood waxay haa waa laguumaystaa, waar xabadda rida, waar isxoreeyada, waa kan ku haye haye waayahay inaadan innagaa beeraheenu isku xigaan, waa kan jidka uray baa deganta, aniguna waan hoos deganaye, waayahay waana waan hoos deganahaye inaadeere ma isku dhufanaa xabadda?
Waxaas ma ka jifa micdheer.
Anigu adigan diyaarka u ahayn isxoreynadahaye.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay.
Inaguna
Waxaan jecelahay
Ugaasoo ii dhiiba
markaa
walaal qaali
anigana marka xoogaa.
wala aynu kala tukanay.
intaadoo ku dhibaya oo kusiinaya Dalmaro. Walaal, waxaan jecelahay gabadha in adeerteena walaasheena Soomaaliyeed. Walaalay, waxa weye horta laba isqaba oo Ilaahay qabniinkooda iyo kala tegoodaba fooqa sabca samaawaad uu ka jideeyey ayaa ubad ku kala tega oo kala baxa dunida tan. Innaga meher isugu keen dhacay ma jiro.
Waxaan qabaa, waxaan ku yidhi ka waran inaynu ka shaqayno Soomaalinimada iyo derisnimada oo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankeenna aynu qurxinno, oo adigu aad Isaaq ahaato oo aad fahantay inaad Isaaq tahay. Aniga waxa weeye sidii maroboobta waa isku kala dhejinaysaa. Waxaan kuu sheegayaa inaan kaa duwanahay oon ahay qabiil Gadabuursi la idhaahdo.
War waxba isku kaa dhajin maayo, marabooba jirsa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo naag kuu xigta oo beerteen isku xigta nahay, maanta waxaan jecelahay inaad xabadda rido. Bal ka waran.
Aad iyo aad, may waa helaysaan waxaad raadinaysaan, waa hele.
Bal ka waran haddaba inaan ridaan rabaa.
Aad iyo aad, may dee dabcan taan baa ku kala bixi doonaa se u socotaan malaya. Marka waxaan siinaynaa, aad baa umadsantahay Milaaxo.
Haa, yes, of course, yes, of course, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Igu soo celi marka, igu soo celi.
Aad iyo aad, waxaan siinaynaa bal Ciid baan siinaynaa Jaamac.
War hala isugu hala hala.
Aad iyo aad.
Horta igu soo celi dee, anaa iga hor qaadee.
Cabdiqani, aad baan ku salaamaya, waa sii degayaa.
Weligaad walaal, mayna ninkan noo siinaynaa
Maxaa
Aad baan ii salaamaya, waa sii degayaa.
insha Allah. Aad baa umahadsantahay. Salaamu Allahi calaykum inaar soo nabad.
Haya.
Waxaan jecelahay insha Allah, aad baa umahadsantahay Milaaxo.
Waan waan idin jecelahay.
Khadka kaa xun walaal, khadka walaal,
Maxaan idin odhanaynaa annagu? Anagu maxaan doonaynaa waayahay?
khadka walaal kaa.
Waxaan anagu aanu baajinaynaa maxay tahay?
Aad
War
aad iyo aad, waxaan siinaynaa bal Ciid Jaamac. Ciid Jaamac oo soo dhowow, ma gabadhaa la aragti tahay?
Wareedhe.
Mhm.
Maxaa ka hadlayseen? Maxaad ka hadlayseen? De waa iska yootan un baan maqlaye. Horta waxaan la yidhaahdo hadalhayntu.
Aad iyo aad.
Hadalhayntu horta sideedaba waa sharaf wey. Ni bal Ilaahay markii dadkii geeska deganaa reer Isaaq la yidhahday kaga dhigtay. Isaaq, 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 Isaaq. War Isaaq de waa qabiil meel degan. Ninka la yidhahdo Ogaasow, waxaad ku leedahay sida maraboobta waad ugu dhegdhegaysaa. Anigo cidda ku haysaystaan anigu laba yaabanahayba. Baan ee majin baa kugu dhegan. Ilaa anigu ma aragno cid sida maraboobta kugu dhegane. Bal hadda noo sharax xagee lagaaga dheg lagaaga.
Walaal, waxa wanaagsan dee eeg hadda hadalku wuxuu leeyahay bilow buu leeyahay dhammaad. Wax kastaaba waxa weeye waxbaa keena, waxbaa koosgareeya. Hadalka gabadha ayaa koosgareeyey markaan ku yidhi ma ka shaqaynaa Soomaalinimo iyo derisnimo, in waxaan wada dhowranno oo Soomaalinimadu ay sarreyso, waxaynu ka wada shaqayno ma noqon kartaa? Waxay tiri dagaal baynu ku kala tegi doonaa, Gadabuursi waa sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaan dareensiinayey in laba qabiil oo deegaano kalale aynu.